Galmudug ayaa waxay amartay in lasoo xiro nin gaf u geystay nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaasi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
Shir jaraa'id oo si wada jira wada qabteen wasaaradda diinta iyo aqaafta maamulka Galmudug iyo wasaaradda amniga ayaa waxa ay kaga hadleen nin gaf u geystay suubanaheena Maxamed nabadgeliya naxariisi korkiisa ahaatee, kaas oo jooga magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta maamulka Galmudug Sheekh Mursal Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed ayaa waxa ay sheegeen ninkaasi uu gaf u geystay diinta islaamka iyo suubanaheena Maxamed, islamarkaana laamaha ammaanka la farayo in si deg deg ay gacanta ku soo dhigaan.
Maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dowladda dowlad goboleedka Galmudug in aan ka hadalno arrin baraha bulshada ayaantan ama habeenadan ugu dambeeyey ku soo caanbaxday, oo ah nin wadaad sheeganaya oo Gaalkacyo ka hadlay oo sheegay Gaalkacyo jooga oo sheegay in sawir intuu soo qaatay uu yidhi waa sawirkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas ninkaas sidaan sheekada ku hayno, sida xadiidka rasuulku baa wuxuu ahaa qof baa aakhiru zamaanka soo bixi doona, qofkaasi wuxuu dhihi doonaa qur-aankan akhrinayaa, markaasaan waxay raaca waayahayaa, axaadiistan akhrinayaa waxay u raacaan waayahayaa, wax kalaansan samaynhayaa, markaasaan atbaac ku helhayaa. Sidaasoo kale taageero la mid ah nin khuraafaad ku raadinaya oo sawir inta soo qaatay oo meel dhigay oo bacgeliyey yidhi waa nabigii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas waxaan dadka islaamka u caddaynaynaa, ummadda Galmudugna u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa inay tahay wax diinka bax ah, aan Ilaahay banaynin, diinta rasuulka lagula gafahayo, waxaasna wax sal iyo raadle aysan ahayn.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenka amniga, arrinta hadda uu ka hadlay wasiirka arrimaha diinta ee maamul goboleedka Galmudug, waxaan arrintaas si toos ah iyo si hooseba u faraynaa laamaha amniga Galmudug inay qabtaan ninkaas. Anugu hadda dhihi maayo waa culamo, waa shaydaan baan leeyahay, maxaa yeelay qof culamo ah Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa waxaas kuma hadleen, mana u soo bandhigeen. Qof iimaan leh waa qof aan iimaan lahayn. In wax laga qabto baan degdeg ku faraynaa laamaha amniga, taliyaasha ciidamada, kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, si degdega in lagu qabto shakhsigaas, tilaabo sharci aan laga qaado, iyadoo la horkeenayo maxkamadda cadaaladda si loo waafajiyo sharciga diinta islaamka iyo kan dawliga wuxuu ka qabo. Waxaan baaq u dirayaa laamaha ay qusayso oo wada shaqayntu naga dhexayso dowladda federaalka, sida wasaaradda amniga, in ay tilaabo sharciga ka qaadaan lacalla hadduu usoo baxsado shakhsigaas dhinacooda oo ay ka hortagaan, uusan fidnaynin ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan diyaar unahay in ummadda Soomaaliyeed ka qabanno. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa dowladda federaalka oo aan baaqa ugu dirayno inay tilaabo sharciga ka qaadaan hadduu xuduudooda soo galo oo usoo fakado dhinacooda. Midda labaad, waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed ee ka mudaharaadaysa, ee qaylinaysa, ee qaar baarlamaanka ka hadlayay oo aad u qaylinaysay oo lahayd war qalbi dhagax, qalbi dhagax, war qalbi dhagax, shakhsi dembiye kala galay buu, laakiin shakhsigan Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay maxaa looga hadli laayay? Maxaa looga mudaharaadi laayay? Maxaa looga maartay qaylin laayay? Maxaa loo tusi laayay ummadoo dhan? Waxaan leenahay dadka danaha siyaasadeed laysan ku dabaqin danahooda siyaasadeed arrin aan waxba ka jirin, arrimaha xaqa ah laga hadlo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.